Waxaanu ku sugannahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaa halkan jooga Canab Cali Xaaji iyo Sahre Axmed Garaad oo ah muwaadiniin dhashay reer Somaliland, reer Soola. Kolley dadku isu soconayaa oo bini'aadanku waa socdu joog. Gabdhaha waxaa lagu yeelay maanta magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, waxaana gaadhsiiyey dhibaatooyinka ku yaalla ee dhaawaca ay u saaran yihiin ambalaasyada dad reer Puntland ah oo reer Garoowe ah. Waxaa lagu dilay mabda'ooda ah Somalilandnimada, mabda'ooda ah reer Soolnimada iyo mabda'ooda dhulbahantinimada. Waannu caddaynaynaa, la gabamayno, runtaannu sheegaynaa. Waxaannu leenahay dadkii lagu beerlaxawsanayey waxyaalaha isirka ah, taasi inay beentay ogaada. Gabdhahani waa gabdha hadda dhaawac ah. Waxaannu ku wadnaa in loo fidiyo adeeg caafimaad ay xaq u leeyihiin. Cid kasta oo miidiyahan daawan doonta waxaannu u sheegaynaa gabdhaha in lagu dilay mabda'ooda iyo qarannimadooda Somaliland, laguna eedeeyey inay yihiin dad basaasiina oo u basaasaya maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, iyagoo ah dumar mataqaana ah mataqaana mageydo ama beri mageydo, in ay dhaawacyo waaweyn soo gaadhsiiyeen. Labada gabdhood mid ka mid ahi, gabadha la yidhaahdo Ina Cali Xaaji, waxay qabtaa dhaawac weyn, waxayna ku jirtaa koomo. Gabadha kalena iyada lafteedu mataqaanaa nabarra khatar ayaa ku yaal, waana serious. Cid kasta waxaanu u sheegaynaa annaga nabadgelyo ayay naga heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ee dariiqa maraya. Laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, ninka lagu magacaabo Ina Faraweyne, dee kolley miidhiyihii aad ka sii daysay shalayto ama baaqii aad dirtay waajibaadkeedii waad geysatay, waana mid kuu taalla, waana mid reer Laascaanood iyo reer Somaliland ba ay hayn doonaan. Waxaannu diyaaru nahay inaannu muwaadiniintayda difaacno. Waxaannu diyaaru nahay in dhib kasta cidda geysta lagula xisaabtamo wakhtigeeda. Isagana insha Allahu tacaala waxaanu leenahay gacanta waa soo geli doontaa, mudankeeda waa lagu marisiin doonaa. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay u boogadhayo, maadaama gacan ka xaqdarin ay waxyeelaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waad aragtaan oo xilligaa waxaanu taagannahay degmada Tukaraq oo aanu ku soo dhoweynay aniga barasaabka gobolka iyo agaasimaha bartikoolka iyo xildhibaanka gabdho reer Somaliland oo wax lagu waxyeeleeyey magaalada Garowe oo reer Laascaanooda. Gabdhaha reer Laascaanood gacan xaq daran baa barasaabka gobolka Nugaal ina Faraweynaha u soo diray maamrad. Hablaha waa la dilay, waa laba hablood oo reer Laascaanooda. Hablaha wuxuu ku eedeeyey inay Somaliland yihiin oo reer Laascaanood yihiin. Hablaha dumar iyo isagaa gacantiisa uga tagay askartiisii. Hablaha waxa weye waa la tooreeyey, si xunba wax loo yeeleeyey. Dadka reer Laascaanood ee Garowe dhexdeeda ku nool waxaannu ka digaynaa inuu waxyeeleeyo ina Faraweyne. Indhoweytoole waannu ognahay meeshaas waxay noqotay meel dadka reer Laascaanood lagu waxyeeleeyo. Waad aragtaan dhaawacii reer Laascaanood haddeer, waad aragtaa xilligaa waa serious, koomay ku jiraan. Dee waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Puntland, inay dadka reer Somaliland, dadku wuu socdaa, meel walbana wuu joogaa, in lagu dhibaateeyo magaalada Garowe oo la yidhaahdo dadkaasi Somaliland bay u shaqeeyaan, dadkaasi Somaliland way u dhasheen, waa dalkoodii. Laakiin inaad tidhaahdaan waa basaasiin iyo ha la dilayo, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnaa, waa nasiib darro. Waxaan aad iyo aad ehelada iyo qaraabada iyo shacabka reer Somalilandba aan uga digaynaa inay is ilaaliyaan inta ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya, inay is ilaaliyaan. Aad baanu uga taxadiraynaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Laascaanood. Aad baanu baaq baanu jeedinaa: is ilaaliya, security-giina ilaaliya. Haddaad dana ka leedihiin, hore danihiin noo soo dhammaysta. Waad aragtaan sida haddaad aragtaan sida dumarka reer Laascaanood loo yeelay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan uga xumahay runtii, waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo aan kow ugub arrin ugub baan iminka la kulannay oo aanan hore u arag, gabdho lagu dilay keliya in mabda'ooda uu Somaliland yahay unbaa lagu dhibaateeyey magaalada Garoowe.
Waxaana waxaa ka dambeeya maamulka Puntland oo isticmaalaya cunfi iyo isagoo markii hore kala qaybin shacab iyo nidaam waday. Annaga mar walba waxaa naga go'an inaanu ilaalino dadka shacabka ah ee deegaanadan maraya, noocay doonaan ha ahaadeen, meelshay doonaan ha ka soo jeedeen. Dhaqamada ay ku kaceen tifiyada iyagu ka sheegayaan annagu waa naga mustaxeel inaan waxyaabaha ku dhaqanno, laakiin dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah kule inay shacabkeeda ilaaliso. Marka insha Allah Ilaahay iyagana ha caafiyo, qaraabadii ehelkiina waan uga tacsidaynaya dhibaatada soo gaadhay.
Waxaanu u taagannahay arrin dadka ummadda Somaliland, arrin damaqday baanu u taagannahay oo ah laba gabdhood oo u dhashay gobolka Sool ee degmada Laascaanood in lagu laayay gobolka maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaana laayay ninka la yidhaahdo Ina Faraweyne ee badhasaabka ka ah. Ballantii aad qaaday ee aad tidhi gabdhaha Puntland dhiigoodu noqon maayo bilaash waad fulisay, laakiin annagu arrintaas waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay. Gabdhihii iyo dhaawacoodii xilligan la sido, ambalastii ciidanka oo sida maanta caawa dee dadkii Puntland iyo brobagandada hartinimadii caawa waxay dhashay in gabdhihii gobolka Sool u dhashay Garowe lagu waxyeeleeyo. Waa arrin aad iyo aad u xun. Dadka tifiyada taagan iyo dadkii Garowe joogay Dhulbaantay waxaan leenahay, annagu wax xun halkan idiin marin mayno, idin odhan mayne. Caawa waxaa tusaale idinku filan dhibta loo geystay gabdhihiinnii. Annagu gabdho Puntlandna dhib u geysan mayno. Laba maamul baa ishor fadhiya. Arrintii maamulla Puntland way ka saartay oo gabdhihii ayay ku waxyeeleynaysaa. Caawana waad aragtaan in dhaawacoodii laga soo qaaday oo la yidhi la dhayi maayo, Garowena dhakhtaradeeda lagu dhayi maayo oo waa Somaliland, loona soo qaaday caawa gobolkii Sool, caasimaddii Hargeysaana lagu wadaa si loogu soo dabiibo. Waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Sool.